Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii 10aad, kitaabkii siirada ahaa, Khulaasat alkalaam fi siirati khayr alanaam calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan ka bilaabeynaa darsiga oon soo gaarnay Ghaswatu Badrin, safxada 22aad, safxada 22. Xalay waxaan tilmaamnay ashharu ghazawaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, dullaamadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu qaaday kuwii ugu caansanaa. Waxaan sheegnay dullaamadii nebigu uu galay inay ahaayeen dhammaan markii la isku daray misaan dhahay 27. Imisuu dagaal dhacay baan dhahnay? Sagaal. Ayb, sagaalkiiba marka halkan ka bilaabanaya. Waxaa ugu horeeya marka Ghaswatu Badrin. Ghaswatu Badrin ayaa ugu horeysa. Ghaswatu Badrin Alkubraa magaca waa la yihahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Ghaswatu Badrin Alcudmaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Yowma Alfurqaan waa la yihahdaa, Yowma Alfurqaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aanka ku tilmaamay oo ku magacaabay Yowma Alfurqaan: In kuntum aamantum billahi wama anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan. Ayb, waa maalinkii Beder. Dagaalkii Beder waxaan sheegi doonaa insha allahu tacaala xilligaa uu dhacay dagaalkaas iyo sababtii keentay dagaalkaa inuu dhaco iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa, amaba inaan soo koobno. Halkan sheikhu aad iyo aad u soo koobay duulaanka, dee duulaan weyn ahaa, waxyaabo fara badanna ay dhaceen, haddana waad aragteen oo aada iyo aad buu usoo koobay. Inta meesha ku qoran haddaan soomaaliyeyn, waxaa laga yaabaa qofku inuusan si fiican u fahmin wixii dhacay. Marka waxaan sameyneynaa insha allahu tacaala, waxaan isku dayeynaa anagoo soo koobayna min bilow ilaa dhammaad wixii dhacay iyo say isugu xigxigeen inaan soo koobno, kadibna hadalka sheikh aan af Soomaaliya inuun akrino. Ghaswatu Badr, taariikhda dagaalkaasi uu ahaa sida kitaabka bilowgiisa idinkugu qoran, Beder wuxuu dhacay sanadii labaad ee hijiriyada, bishuna waxay ahayd Ramadaan. Ramadaanna wuxuu marayay 17, maalinkuna wuxuu ahaa maalin Jumca ah. Sanadii labaad ee hijiriyada, nebigu markuu soo hijrooday sanadkii labaad, bishuna waxay ahayd Ramadaan oo waa la soomanaa. Ramadaan wuxuu marayay 17, 17 buu marayay Ramadaan. Maalinkii dagaalkuu dhacayna waxay ahayd maalin Jumco ah. Sababka keenay dagaalka, horey waxaan usoo marnay in nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu Maka ay kasoo hijroodeen oo xoolahoodii laga reebay oo naftoodii iyo diintoodii ay la soo carareen, dhibaato badanna loo geystay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo saxaabadii la socotay iyo dambana waad ogeydeen dhibkii ay kusoo baxeen ee Maka uga soo baxeen ee Madiine ku yimaadeen iyo waxyaabihii ay soo mareen. Marka kufaaru Maka iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam dagaal baa ka dhexay. Dhacdooyin yaryar ayaa dhacay oo dhex maray gaaladii Maka iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacay ciidamo yaryar oo saxaabadu ay hogaaminayaan oo niman gaalaa dilay, xoolana ka qaatay oo ka khaniimaystay. Waxyaabo yaryar baa jiray. Kadibba marka nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay Abu Sufyaan, Sufyaan ibnu Xarb, Abu Sufyaan ibnu Xarb, dee markaa oday ahaa, dib uu ka islaami doonaayo, radia allahu canhu ardaa, in uu soo qaaday oo soo kaxeeyey awr ay leedahay Quraysh, kufaaru Quraysh, oo xoolo aada iyo aada u fara badan wada. Maka uu ka soo kaxeeyey, wuxuu ku wadaa markaa ganacsiga Sham. Waxaa la yidhahdaa wuxuu waday 1000 neef oo geel ah, xoolaha saaranna waxay gaarayeen baa la yihahdaa 50,000 diinaar, 50,000 oo diinaar. Waa lacag aada iyo aada u badan. Wa 1000 neef oo geelah ayuu Maka ka soo kaxeeyey, wuxuu ku wadaa ganacsi ahaan Sham iyo halkaasaa loo wadaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka waa maqlay. Waa Warkaasaa soo gaaray nabiga sala allahu alayh wasalam. Xoolaha sidaa u faraha badan waxaa la socda keliya 40 nin, 40 nin keliya la socda. Xooluhuna aad bay u badan yihiin. Halkan marka muslimiintu waxay ka dhex arkeen inay tahay fursa dahabiya, fursad aad iyo aada qaali u ah. Madiinana markaa cunaqabateyn fara badan baa la saaray, xoolo yari baa jirta, gaajo fara badan baa jirta. Gaaladii dhibkaasoo dhan sabab u ahayd xoolahoodii baa Maka ka soo baxay, Shaam bayna ku soo socdaan, meelo u dhow Madiinana way mari doonaan buu nebigu maqlay. Waa fursad marka qaali ah in xoolaha la qabsado oo la haniimaysto. Dagaal baa ka dhexeeya iyaga muslimiinta, xoolahoodina iyaga qaatay. Nebigu markuu fursaddaa maqlay uu is yiri ciidankaa qabo iyo xoolaha. Markii hore Shaam u socdeen, way baxsadeen. Markay baxsadeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka gaari waayey, ayuu wuxuu diray nebiga sala allahu calayhi wasalam laba saxaabi. Wuxuu diray Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd. Ayuu wuxuu u diray dhanka iyo waqooyiga. Wuxuu yidhi: waxaad gaartaan meel la yihahdo, tuulo la yiraahdo Xawraa, halkaa taga oo jooga, indha indheeya, waxaad ii keentaan warka ku saabsan ganacsigaas, awrta iyo kolonyada iyo safarka warka ku saabsan hala ii keeno. Oo marka ay soo dhowaadaan Abu Sufyaan iyo ganacsigiisa iyo safartiisa ila soo socodsiiya. Waa soo noqodka. Marka hore way baxeen, yacnaa Shaam way ka soo noqon doonaan. Waddada ay soo marayaanna waa la qiyaasay inta wadday yani soo mari karaan. Rag baa loo diray. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam Abu Sufyaan iyo safartiisii markay soo dhowaadeen ayay labadii saxaabi warkii heleen. Markiiba Madiinay ku soo ordeen, nebiga sala allahu calayhi wasalam bay warkii u sheegeen. Nebiga markii warkii loo sheegay, markiiba wuxuu isku aadiyey saxaabadiiba u yeeray, wuxuu u sheegay arrinka loo socdo: 40 nin ah oo xoolo sidaa u fara badan wada oo kufaaru Maka ay leeyihiin ayaanu aadaynaaye, nin walbo markaa diyaar ah soo dhaqaajiyo yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu markay soo baxayaan, marka ku talagalkoodu waxaa weeye ganacsiga iyo awrta iyo safarta in la qabto. Waa 40 nin, 40 nin imisaa ku aadi karta? Soo ciidan yar maaha. Markiiba waxaa soo baxay ku dhowaad 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi. 300 imisaa raacaysay? 13 qof waa la yidhi, 313 qof bay ahayd. Waa laga badiyey oo alimaam Muslim fii saxiixi wuxuu warinayaa inay saxaabadu ahaayeen 319 qof. Qofkii markaa heli karay ama bixi karay baa soo baxay. Leanna ku talagalku ma ahin nebigu inuu jihaad aadayo oo dagaal gaalo la gelaya ma ahayn. Ku talagalku wuxuu ahaa 40 nin, 40 nin dee 300 hadday ku aado waa ka farxalanaysa, xoolahana waa la qaadanaya. Ku talagalku sidaasuu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa dagaalkii Beder saxaabadii ka haray laguma eedaynin, sababtoo nebigu ma dhihin dagaal baan u socda. Wuxuu u socday nebiga sala allahu calayhi wasalam safartaas iyo awrtaas inuu qabtay u socday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo baxay oo magaalada Madiina ka soo baxay maalin sabti ah, taariikhdu markaa ay marayso 12-kii bishii Ramadaan meelaha. 8-dii waa la yidhi Ramadaan oo 8 maraya waa la yidhi, 12 isagoo marayana waa la yidhi. Magaalada Madiinana wuxuu uga sii tegay uu ku yidhi dadka sii tuji oo salaada ka bixi, saxaabigii ahaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ee indhoolaha ah. Saxaabigaasuu ku yidhi salaada dadka tuji. Nebigu waa soo dhaqaajiyey iyo saxaabadii la socotay. Nebigu markuu soo gaaray meel la yidhaahdo Alrawxaa, ayuu nebigu wuxuu celiyey saxaabi la yidhaahdo Lubaaba ibnu Cabdilmundir. Ayuu wuxuu yidhi: laabo oo magaalada Madiina ku laabo, magaalada aduu dadka sii tuji, magaaladana ka warqab. Waa celiyey nebiga sala allahu alayh wasalam. Tirada marka nebiga iyo saxaabadu kusoo baxeen waxaan dhahan waxay ahaayeen 313 ama 319 qof. 300-daa waxaa fardo ka watay baa la yidhahdaa laba saxaabi keliya. Bal bacdulculamaa waxay yidhaahdaan hal saxaabi baa watayba faras, ama laba ama hal baa faras ka watay. Labada saxaabiya fardaha watay waxay ahaayeen Azubayr ibnu Alcawaam iyo saxaabiga kalena wuxuu ahaa Almiqdaad ibnu Lswad, Miqdaad ibnu Laswad. Labadaas saxaabi ayaa waxay wateen laba fardo. Geela waxay wateen oo gaadiid u ahaa 70 neef oo geela. Ciidankuna waa meeqa? Waa 319 ba ka soo qaata. Geela ay wataan ee gaadiid ahaan ay u sitaanna waa maxay ay ku safrayaan? Waa 70 neef oo geela.
70-kaasi markay isku bedbedelayeen oo tookaysanayeen, oo halkii neefoo geelaba saddex qof baa isku bedbedelaysa. Hal qof baa koraya, markuu muddo labada kale way lugeynayaan, markuu cabaar kaa saarnaado ku kala koraya, kii kale lasoo dejinaya. Yacni saddex, afar, shan ayay waxaa weye isu bedbedelayeen halkii neefee geel ah ay ku safrayeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Caliy bni Abi Taalib iyo saxaabiga la yidhaahdo Marthad ibnu Abi Marthad Alghanawi, saddexdoodaasi hal neefoo geelay wada isticmaalayeen ay ku safrayeen. Marba qof baa korayay. Nabigu ma dhihin anigu boqor baanahay iyo laba xataa waad garanaysaan kuwa maanta jooga. Yah, hal neefoo geela ayuu nebigu la saarnaa, marna isagu korayay, marna kuwa kale korayeen oo lugeynayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Soo ma arkeysa? Markay saxaabadu ku yidhaha rasuulka ilaahi hal neef aan ku siinaya, u diiday. Socodkana waa idinkaga awood badanahay buu yidhi, anigu waan lugeyn karaa, ajarka aad raadinaysaan aniguna waan raadinayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka hal neef ayuu wuxuu la isticmaalayay laba saxaabi, Abubakar iyo Cumar iyo Cabdiraxmaan ibni Cawfna hal neef bay waxaa way wada isticmaalayeen, marba qof ku safrayo korayay. Saxaabada kalena sidaasay ahayd. Sidaasaa lagu soo baxay. Nebigu markuu soo baxayay wuxuu sameeyey tawsiicu alqiyaadaat, hogaamintii, maadaama ciidan uu yahay, ciidan kalena lagu socdo. Wuxuu sameeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam hogaamintiibuu qeybiyey. Wuxuu sameeyey nabigu alliwaau alacdam. Ciidanka markii muxuu ahaay waa la qeybin jiray, oo ciidanka waxaa loo qeybin jiray baa la yihahdaa ilaa shan meelaha. Waxaa loo qeybin jiray muqadama, ciidanka hore, muakhara, ciidan dambe, maymana oo midigta ah, maysara oo bidixda ah, iyo qalb oo ah ciidanka dhexda ku jira. Ciidanka dhexda ku jiray inta aan sheegnay waxaa weeye haddii lasoo jibiyo ama laga awood bato caawinaya. Kuwa hore haddii lasoo riixo wuu caawinaya, kuwa midigta haddii lasoo riixo wuu caawinaya, kuwa bidixda, kuwa dambe, sidaa. Nebigu marka sala allahu alayh wasalam wuxuu sameeyey ciidankiibuu qeybiyey. Marka koowaad alliwaau alacdam ama liwaau alqiyaadati alcaama, ciidanka oo dhan hogaamintooda nebigu wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr Alqurashi radia allahu canhu arda. Muscab ibnu Cumayr waa soo marna, soo mahin? Muscab ibnu Cumayr buu u dhiibay nebigu calan. Calankii u dhiibana wuxuu ahaa calan cad, calan cad baa loo dhiibay. Kadibna ciidamada intii soo hartay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u qeybiyey ilaa katiibatayn, laba kooxood buu u qeybiyey, katiibatu almuhaajiriin iyo katiibatu alansaar waa kala qeybiyey. Muhaajiriinna qayb buu ka dhigay nebigu, ansaarna wuxuu ka dhigay qayb buu ka dhigay. Muhaajiriin wuxuu hogaamiye uga dhigay, calankoodana u dhiibay Cali bni Abi Taalib. Ansaarna wuxuu hogaamiye uga dhigay Sacad ibnu Mucaad. Labadan dambena calaamadooda wuxuu ka dhigay laba calan oo madow. Hogaamiyaha guud calankiisana wuxuu ka dhigay calan cad oo Muscab ibnu Cumayr ah. Dayib, dhanka midig oo maymanada ahna nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay Azubayr ibnu Alcawaam. Dhanka bidixna wuxuu u dhiibay, hogaamiye uga dhigay Almiqdaad ibnu Camr. Waa labadii saxaabiye watay labada fardo watay, fardaha laba saxaabiye watay aan dhahna, Zubayr iyo Miqdaad, midig iyo bidix buu kala geeyey nebiga sala allahu alay wasalam. Ciidanka dambe oo qeybta dambe ahna nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiibay saxaabi la oran jiray Qubays ibnu Abi Sacsacata ayuu u dhiibay. Intaa markuu u qeybiyena, hogaamiyaha intaasoo dhan hogaaminayana yaa waaye? Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xagga hogaaminta guudna waxaa uga hooseeya Muscab ibnu Cumayr. Qaybihiina wuxuu u qeybiyey mid walbaba, koox walba wuxuu u sameeyey hogaamiyuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u sameeyey. Sidaas markuu halkaa maraya nebigu oo lasoo dhaqaajiyo ciidankii sidaa u qeybiyey, ayuu nebigu saxaabada wuxuu amray inay afuraan. Bishu waa bil Ramadaan, Ramadaan baa lagu jiraa. Maadaama safar dheer la gelayo, ciidanna lagu socdo, nebigu wuxuu yidhi hala afuro. Saxaabadu way afureen. Dayib, Ramadaan weeye. Sidaa markuu xaalku yahay oo nebigu soo dhaqaajiyey sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadu, Abu Sufyaan nin wuxuu ahaa horta aada iyo aada u caqli badan. Markii hore uu Shaam kusii socdana waa baxsaday. Markuu soo laaban doonana wuu ogyahay nebiga iyo saxaabadu inay sugayaan. Marka wuxuu sameeyey niman sirdoon ah ayuu iska sii hormariyey. Nimankaasa wuxuu yidhi markaa indha indheeya oo wax badan bay kasii horeynayaan maalmo, yacni waddada ay mari doonaan iyo dhinacyadeedao dhan baa la baaraya, dadkaa la wareysanaya, bal ka warrama xaafad heble iyo magaalo heble waa la weydiinaya.
Ciidan buu diray. Ciidankii uu dirayba marka waxay soo ogaadeen in nebiga iyo saxaabadu ay soo baxeen, waxa ay ku socdaan ay tahay Abu Sufyaan iyo xoolihiisi uu waday. Xoolahana waxaa iska leh kufaaru Maka iska leh, xoolaha aad u fara badan wey. Abu Sufyaan warkaa markuu maqlay ayuu wuxuu kiriistay oo lacag siiyey nin la oran jiray Damdam ibnu Camr Alghifaariy. Ninkaas wuxuu yidhi: "Lacag fiican baan ku siinaya, intaad orodo habeen iyo maalin ha kala istaagin," bur, "hanasan, Maka gaar, Maka u tag oo reer Maka waxaad gaarsiisaa xoolahoodii inay halis ku jiraan, Maxamed iyo dadkiisuna ay rabaan inay qaataan, una sheeg xoolahooda inay badbaadsadaan." Damdam ibnu Camr waxaa weeye markiiba waa dhaqaajiyey, habeen iyo maalinba ma nasan, siduu u sii ordayey. Weli waxaa la yihahdaa neefkii uu watay geelaa xitaa sanku ka gooy. Markuu soo gelayay Makana dharkiibuu jeexjeexay. Bimacnaa waxay kutusaysaa xaaladaasi xaalad adag oo deg dega. Waa qayliyey marka, waa la isku soo baxbaxay isagoo le: "Alladiimata, alladiimata, amwaalukum maca Abi Sufyaan." War socotadii, war qaafiladii iyo awrtii, xoolihiinii Abu Sufyaan u waday Maxamed baa qaadan raba, fariintaasaana laii soo dhiibay, xoolihiina badbaadsada. Soo ma arkays? Halka markay reer Maka maqleen xoolihiinii halis buu ku jiraa, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadaana qaadanaya, waxyaabo ka horreeyey oo isku dhacdhacana uu jiray, ayay aada u xanaaqeen. Markiiba waxay diyaariyeen ciidan, dadkii dhan waa la isugu yeeray dhammaan. Waxaa la yidhi odayaasha qof ari karaa ma jiro. Ciidankii iyo dhalinyaradii wixii dhanna waa la isku aadiyey. Waxaa la yihahdaa waxaa ka haray keliya Abulahab. Abulahab baa ka haray, kama qeyb gelin dagaalkii. Abulahab baa ka haray, malaha fulay buu ahaa ya.
Wuxuu nabiga uu yidhi aniga dadka difaaca kuma jiro.
Ha, waa saas, fulaynimo wey. Marka Abulahabkaasa haray baa la yihahdaa. Waxaa la yidhahdaa odayaashii ama reer Maka gaaladoodii labay u qaybsameen. Waxaa la yidhahdaa imaa khaarijun wa imaa baacithun makaanahu rajulan. Ama qofku waa inuu baxo isagu nafahantiisa, hadduusan baxaynin wax kala haystaana qof booskiisa gala waa inuu keenaa. Waa la isqaybiyey odayaashii. Waxay diyaariyeen ciidan gaaraya 1300 oo dagaalyahan. Saxaabadii nabiga meeqay ku soo baxeen? 300. Gaaladana waxay ku soo baxeen 1300. Abu Sufyaan isagu meel kaloo aadi doonaa. 1300, fardaha ay wateen wuxuu ahaa 100 fardo ah, miatu faras bay soo kaxaysteen, 100 farday soo kaxaysteen. Waxay kaloo wateen 600 oo dirac bireed, hubkan seefaha iyo warankii la isaga celiyey, 600 gaarayay wateen. Geelu aad iyo aad buu u fara badnaa oon tiradiisa la garanayn. Hogaamiyena waxaa laga dhigay ninkii Abujahal ah. Ciidanka intaa la eg waxaa hogaaminaya Abujahl ibni Hishaam, isagaa hogaaminaya. Kadib bay markaa soo dhaqaajiyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanku ku tilmaamay markay soo dhaqaajinayeen. Waxaa xusid mudan dagaalkan Beder, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga warramay Suurat Alanfaal, tafaasiishiisa iyo faahfaahintiisa Suurat Lanfaal baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay, isagoo Rabbi tilmaamay wuxuu yihi: "Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah." Markay soo baxayeen kibir, ma anagu maanta Maxamed xoolaheennii haweystay, xoolaheennii buu isku dayey, wuu ka shallayn doonaa. Kibir iyo waxay ku soo baxeen iyo isla weyni iyo istustus. Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamay. Kadib way soo dhaqaajiyeen. Marka waa saddex: nebiga iyo saxaabadiisii, Abu Sufyaan iyo ganacsigii iyo xooluhu waday, iyo Mako ay ka soo baxeen ciidankii uu hogaaminayo Abu Jahl. Abu Sufyaan markuu warqadii diray oo kufaaru Maka u diray, uu ogaaday in waddada lagu sii sugayo, ayuu wuxuu sameeyey saddexdii wado laislahaa wuu soo mari doonaa Abu Sufyaan, saddexdiiba ma marina, xaggaa iyo xeebta iyo dhankaasuu maray. Waddo aaban la filaynin ayuu qaaday isaga iyo awrtiisii iyo xoolihiisii, waa baxsaday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiina waa heli waayeen. Markuu hubsaday inuu baxsaday oo aynan soo gaari karin nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu, ayuu warqad kale wuxuu u diray reer Maka. Warqadaasuu ugu sheegay inuu badbaaday, xoolihiina ay badbaadeen, Hadda kadibna aan loo baahnay inay sii socdaan, waa inay iska noqdaan buu yiri. Noqda buu ku yidhi, Maka isaga noqda. Warqaddii baa soo gaartay ciidanka gaalada. Marka yaa hogaaminaya? Abu Jahl baa hogaaminaya. Warqaddii markuu arkay wuxuu yidhi: "Maya, wallaahi laa narjicu xataa narida Badran fanuqiimu biha halaatan, fanuqiima biha halaatan." Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, anaan noqonayn ilaa aan Beder tagno, meesha Maxamed joogo ilaa aan tagno oo halkaa 3 maalmood aan joogno, oo fananxara aljuzuura, halkaa geela aan ku qalanno oo hilibkiisa ku cunno, wa nudcima altacaama wa nasqiya alkhamra wa taczifa calayna alqiyaanu buu yidhi. Oo halkaan ku cuntayno oo khamrada ku cabno oo gabdhuhu halkaan noogu jaasaan oo noogu haysaan mooye, wallahi inaanaan noqonayn buu yidhi. Marka malag baa wada, malag meeshuu ku dhiman doonaa, malag baa wada, waa diiday. Dayib, weli wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi: "Xataa tasmaca bina alcarabu", ilaa ay carab naga maqasho waxa aan samaynay, inaan dhaqaajinay oo xoolahaynay badbaadsanay oo 3 maalmood halkaa joognay. Markaas wuxuu kusii daray: "Falaa yazaaluuna yahaabuunana abadan bacdaha." Arrinkaa markaan samaynay kadib carab oo dhan waa naga heebaysan doontaa, cid mar dambe xoolaheena isku dayi doontaa ma jiri doonto, ma dhacaysa iraanka. Waa inaan tagnaa halka si mar dambe Maxamed iyo cid kaleba xoolahayne aynan isugu dayin. Waxaa hadlay odagii la ohan jiray Alakhnas ibnu Shurayq. Odayga wuxuu yidhi: "Nin haddii xoolahayna inoo badbaadeen, maxaan dagaal iyo safar dheer kale usii gelaynaa? Marba xoolihii hadday badbaadeen haska noqono." May, wuxuu yidhi Abu Jahl, wuxuu yidhi: "Maya, Maxamed soo xoolahayna iskuma dayin, warkiis waa inuu caddaado, laga yeeli maayo mar dambe arrinkaas." Alakhnas ibnu Shurayq wuxuu yidhi: "Maya, anigu sii socon maayo, dagaalna kuma jiro, xoolahayna hadday badbaadeen waxaan usii soconnaa waa khalad." Alakhnas ibnu Shurayq wuu soo noqday, wuxuu la soo noqday 300 oo rag ah ayuu soo goostay. Isaga Abujahl baa isqabtay, ismaagay, rallaa buu yidhi, anugu waa noqonayaa. 300 oo rag oo reerkii uu kula jiray heshiiska ah iyagana hore usoo kaxistay. Marka hore 1300 bay ahayn, 300 waxaa la soo goostay Alakhnas ibnu Shurayq. Meeqay tiradooda hadda markaa? 1000 wey. Akhnas ibnu Shurayq baa marka 300 ka soo gooyey. Daayib, Abu Jahl waa dhaqaajiyey iyo 1000 ciidan oo la socda. Waxay tageen meel Beder u dhow, meel Beder u dhow halkaasay tageen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markuu ogaaday Abu Sufyaankii loo soo baxay, nabigu muxuu soo baxay? Abu Sufyaan waa 40 ay la socdaan. Wuxuu islaa 40-kaa ka farxalo, xoolahana qaata, khalaas. Saxaabaduna qorshadoodu sidaasu ahaa. Hadda laakiin maxaa dhacay? Abu Sufyaan iyo ciidan iyo muxuu ahay awrtiisii iyo xoolihiisii way baxsadeen, way badbaadeen. Hadda yaa ishor fadhiya? Nebiga oo wata 300 iyo Abujahl oo wata 1000, diyaarsan weliba oo dagaal kusoo talagalay. Xaalku markuu sidaa u caddaaday, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey mushaawara, saxaabadii buu la tashaday. Weligiina sidaas waa nebigu: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Saxaabadii buu isugu yeeray, warkiibuu u sheegay Abu Sufyaan iyo xoolihiisii inay baxsadeen, halkaana ay soo fadhiyaan, ay soo socdaan Abujahl iyo kufaaru Maka. Haddii nebiga iyo saxaabadu ay iska noqdaana inaan sidaa looga haraynin, hee, waa lasoo raaci doonaa, ilaa Madiina looga daba imaan doonaa. Waxay kaloo noqon doontaa de inay cabsadeen oo waxaa weeye markaasi waa gaaladu markaa waxay helayaan geysinimo iyo de inay faantama yirahdaan waan erinay, way carareen, wax noocaas. Saxaabadu la tashaday, wuxuu ku yidhi: "Marka hore waxaan kusoo baxnay ku talagal ahaa waxay ahaayeen 40 rag ah oo xoolo wada inaan iswajihi doono oon iska hor imaan doono. Arrinku sidaa ma ahane, halkan 1000 baa fadhiya, maxaa tala?" Dayib, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa hadlay Abubakar baa hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Cumar baa ka daba hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Nebigu markuu sidaa marka saxaabada hortaagan wuxuu ku leeyahay: "Ashiiruu calaya ayuha annaas, ii tilmaama oo ila taliya, maxaa sameeya?" Abubakar baa hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Cumar baa hadlay, si wanaagsan. Kadibna waxaa hadlay saxaabigii Almiqdaad, Almiqdaad ibni Camr baa hadlay, isaguna si wanaagsan buu hadlay, hadal aad iyo aad u wanaagsan. Rasuulka Ilah wuxuu yihi: "Na socodsii, wallaahi laa naqulu laka ya kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa." Bu reer Bani Israa'iil sidii Nebi Muuse ay ku dhaheen annagu kugu oran mayno. Oo reer Bani Israiil Nebi Muuse maxay ku yihahdeen? "Fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun." Annagu sidaa kuma oranayno, ee waxaan ku leenahay idhab anta warabuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun buu yiri.
Waxaan ku oranaynaa adiga iyo rabbigaa socda oo dagaalama, annaguna garabkiinaanu ka dagaalamaynaa. Sidaasaan kugu oranayna ee kuma oranayno reer Bani Israa'iil sidii ay ku yiraahdeen. Kadib uu nebigu sala Allahu alayh wasalam aada ugu farxay. Laakiin saddexdaa saxaabiya hadlay, saddexduba waa muhaajiriin. Abubakar waa muhaajiri, Cumar waa muhaajiri, Miqdaadna waa muhaajiri. Nebigu marku wuxuu rabaa inay Ansaari hadasho, waayo Ansaari ciidanka iyagaa u badan. Ciidankaa 300-a 200 iyo ziyaada waa Ansaar, 240 ku dhowaad waa Ansaar. Dagaal hadduu dhacana dhibka ugu badan yuu soo gaari, iyaguu soo gaaraya. Haddii la jabo la cararana meesha laiskula tegi doono waa guryahoodii weeye. Ansaar Madiina laisla tegi doonaa. Waa marka kale nebiga sala Allahu calayh wasalam Ansaari markii Maka ay kasoo kaxinaysay heshiis waxay kula gashay ah inta uu hadduu Maka kasoo tago oo Madiine uu yimaado inay difaacayaan oo ay ka difaacayaan caruurtooda iyo dumarkooda waxa ay ka difaacaan. Haddana Madiine lama jooga, waa laskala soo baxo, banaankiibaa la joogaa. Nebigu marka wuxuu is yiri amay ismoodsiiyaan is yiraahdaan nebigu xaq idinkuma lahan inaa markii Madiine uu kasoo baxo aad difaacdaan. Marka nebigu wuxuu rabaa inuu ogaado go-aankooda, maadaama ciidanka u badan yihiin, dhibka ugu badan ayaga soo gaari doono, inay yani haddii dagaal xataa la go-aansanayo yani waxa dhacaya inay talo ku yeeshaan iyo go-aan iyo ra'yi ayuu doonayay nebiga sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Ashiiruu calaya ayuha annaas." War ii ishaara. Saddex saxaabi baa hadasha la socda. Haddana nebigu wuxuu sii leeyahay: "Ashiiruu calaya ayuha annaas." War ii tilmaama oo tala isiiya. Ansaari markaa way fahamtay nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa istaagay saxaabigii weynaaye qiimaha badnaa, Sacad ibnu Mucaad baa istaagay, sayid lansaar. Markaasa wuxuu yidhi: "Wallaahi lakaanaka turiidunaa yaa Rasuul Allah." Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay, waxaad moodaa inaad doonayso inaan anagu hadalno. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Ajal, haa, idinku inaad hadashaan baan doonaya ee hadla." Markaasuu hadalkii qiimaha badnaa ku hadla, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, faqad aamanaa bik, waan ku rumaynay, wa sadaqnaak, waan ku aaminay oo waan ku rumaynay, wa shahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaana qirnay waxa aad la timid inuu xaq yahay. Waxaan heshiis hore kugula galnay cala asamci waataaca, inaan ku maqlayno on ku adeecayno heshiis baan kugula galnay." Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, haddaad maantay badda nala gashay, badda haddaad nala marto waan kula maraynaa, berri iska badaa, dhul iska badaa, haddaad tidhahdo yidhi baddaan gala, waan galaynaa. Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaloo kuu sheegayaa, rasuulka Ilaahayow, haddaanu nahay Ansaar, yaa waxaan nahay buu yidhi, lasuburun cinda alxarb, lasuduqun cinda alliqaa. Haddaanu Ansaar nahay reer Madiina, wuxuu yidhi, waxaan nahay dad sabir badan oo adkaysi badan dagaalka markii la dagaalamayo, dad waxaan nahay buu yidhi runsheeg badan markii dagaalku uu jiro. Waxaana rajaynayaa waxaad ku faraxday inaad naga aragtee. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Soco, waxa aad doonayso inaad samaysana samay, garabkaaga." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad buu ugu farxay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: "Siiruu cala smi illaah wa abshiruu." Magaca Ilaahay ku socda, waxaadna ku bishaaraysataan, fa ina Allaha qad wacadanii ixda adaa'ifatayn. Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood middood inaan heli doono. Markaan soo baxaya rabbigay wuxuu ii ballan qaaday ama inaan Abu Sufyaan iyo xoolihiisa heli doono, haddaan iyaga waayana inaan gaaladan soo socotay meeshaan fadhisahay aan ka guulaysan doono. Hadda waxaa caddaatay Abu Sufyaan waa baxsaday. Maxaa soo haray? Abujahl iyo ciidankiisii. Ilaahay labadooda mid buu ii ballan qaaday. Marka waxaad ogaateen inaad guulaysan doontaane, socda. Soo arkiis Ilaahay subxaana wa tacala inta Qur-aanku ku tilmaamay arrinka: "Kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaq wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun waid yacidukum allahu ixda aa'ifatayni anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum." Saxaabadu waxay jeclaayeen 40-ka, Ilaahayna wuxuu doonay kuwa kale. Soo arkiis, wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Aayaadkaasa Ilahay ku tilmaamay arrinka. Kadib marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Labadaa kooxood midood baad helaysaane socda, midna way tagtay, midda kale aad heli doontaani."
Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ii muuqda, buu yidhi, gaaladii waaweyneed mid walba meesha la dhigi doono. Socda. Way soo dhaqaajiyeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna nebiga iyo ciidankiisii waxay soo degeen Beder agteeda. Beder inuu nebigu dego ma waxaa iska lahaa taladaa saxaabigii la oran jiray Alkhabaab ibnu Lmundir miyaa iska lahaa mise nebigaa iska lahaa? Sida xooga badan in halkaa la dego taladii nebiga ahayd, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ahayd. Halkaa markii la degay, Sacad ibnu Mucaad baa marka wuxuu soo jeediyey nebiga in loo dhiso teendho, teendho uu galo dagaalkana uu ka hogaamiyo in loo dhiso. Teendhadii baa loo dhisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Teendhadii waxaa la galay Abubakar, kadibna waxaa lagu hareereeyey ciidan uu hogaaminayo Sacad ibnu Mucaad oo dhalinyaro ahaa ayaa lagu hogaamiyey, muxuu ahaay, lagu hareereeyey si ay u ilaaliyaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam, leanna nebigu waa hogaamiyey. Waay waxaa dhici karta isagoo meesha ku jiro habeennimo in loo soo dhunto. Ciidan marka ilaala ah ayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam u sameeyeen. Habeenkaa marka meesha nebigu uu gelayay teendhada ah waa habeen jimca ah, jimca soo gelaya. Beri oo kale waxaa dhici doona dagaalkii Beder baa dhici doona. Habeenkii markuu halkaa galay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, habeenkaasi xaaladii marka ay saxaabadii nebiga ku sugnaayeen waxay ahayd, nebiga sala Allahu calayhi wasalam teendhadii buu galay, salaad buu u istaagay nebiga sala Allahu alayh wasalam. Habeenkii intiisa badan waa tukanay, Ilaahay buuna baryey. Mar wuu soo baxayey, kadibna saxaabada wuxuu u sheegayey hebel meeshaana la dhigi doonaa, hebelna meeshaana la dhigi doonaa, hebelna meeshaana la dhigi doonaa. Gaaladii waagu ma beryin, ogaaw, habeen jumcaa wey, Ramadaanna 17 buu maraya. Kadibna dee habeenkaasoo kale dadku ma seexdaan, soo saas maaha? Adoo 300 kunna halkaan ay kuu fadhiiso kaa awood badan, habeenkaas hurda kaa imaamayso. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay habeenkaas in saxaabada Ilaahay uu dusha ka saaray hurdo. Habeenkaa roobna waa da-ay, saxaabaduna waa seexdeen, si fiican bay u seexdeen. Oo Ilahi subxaana wa tacala Qur'an wuxuu yiri: id yugashiikum annucaasa amanatan minhu. Gaaladu laakiin habeenka ayagu ma seexan, saxaabada laakiin Ilahay hurduu saaray, habeenka si fiican bay u seexdeen. Waayo hadday habeenka dhan soo jeedaan, subaxdaas waxba la iskama celin day, qof hal dhan dhafarsanaa muxuu iska celin? Laakiin Ilahi wuxuu ku talagalay inay seexdaan. Weliba roobkii da-ay dhankooda markuu ku da-ayay sidii wuxuu ahaa roob yaroo magaranaysaa aan dhib badan keensanaynin. Dhanka gaalada markuu ku da-ayana roob fara badan oo dhulkii o dhan qooyey oo waxaa weye xitaa lagu socon karin bu aha. Waa howl Ilaahay diyaarinaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaad buu ku jiray, Ilaahay buu baryayey, wuxuu ku celcelinayay: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii markii uu arkay nimankii kufaaru Quraysh oo soo socda, marka meeshii horey joogeen bay kasoo dhaqaaqeen, Beder bay kusoo dhawaadeen. Beder markay kusoo dhawaadeen nebigu uu arkay, ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ducaystay, oo wuxuu ku ducaystay ducadeed: allaahuma hadihi Qurayshu qad akhbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha tuxaaduka wa tukadibu rasuulak, allaahuma fanasraka aladii wacadtanii, allaahuma axinhum alghadaata. Wuxuu yihi nabigu: allaahuma hadihi Qurayshu, tani waa Quraysh, qad akhbalat bikhuyalaa'iha, waxay kusoo qaabishay, kusoo socotaa iyadoo kibirsan, iyadoo kibirsan, iyo wa fakhriha, iyadoo faantamaysa, iyadoo kibiraysa oo faantamaysay soo socotaa, tuxaaduka, iyadoo adiga ku khilaafaysa, wa tukadibu rasuulaka, rasuulkaadana beeninaysa. Allaahuma fa nasraka aladii wacadtanii, ilah waxaan ku weydiisanayaa nasrigii iyo guushii adii ballanqaaday. Allaahuma axinhum, ilaahu baabi'u halaag, alghadaata, birito, waagu markuu beriyo dagaal ku bilowdo, ilaahu baabi'u halaag. Ducadaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku ducaystay. Waagii markuu beriyey, labadii ciidan waa is hor yimaadeen. Marka labadii ciidan way is hor yimaadeen. Dagaalada markaa sidaasoo kale laisku hor yimaado, dee dagaalada hadda jiroo kale maahane, ninka fuligaasoo gurigiisa ku jira iska soo tuuray baasha maha, waa la is hor imaan jiray, sidaa maaha. Labadii ciidan markay isku soo muuqdeen oo is hor yimaadeen, dagaalada waxaa lagu bilaabi jiray waxa la yihahdo almubaarasa. Mubaarasada waxaa weeye ciidankaana qof baa ka soo bixi, ciidankaana qof baa ka soo bixi, labadooda dagaalamay, waa la daawanaya. Mubaarasu ku bilowda marka dagaalka intaysan labada ciidan isdhexgelin waxaa lagu bilaabi jiray mubaarasa. Ciidankaana qof buu la soo bixi, kaana qof buu la soo baxaya, waa la istijaabinaya. Gaaladu waxay soo saareen nin la oran jiray Cutba ibnu Rabiica.
Iyo walaalkii oo la oranayay Shayba ibnu Rabiica, iyo wiilkiisii oo la oranayay Alwaliid ibnu Cutba. Waa oday iyo walaalkiisii iyo wiilkiisii ayay soo saareen kufaaru Quraysh. Nebiguna wuxuu soo saaray Cawf ibnu Alxaarith, saxaabi la yidhaahdo, iyo Mucawid ibnu Alxaarith iyo Cabdullaahi ibnu Rawax. Waa saddex saxaabi oo saddexduba ansaar ah, ma ahan muhaajiriin maha. Markay soo baxeen saddexdoodii ayay gaaladii waxay yidhahdeen: "Man antum? War maxaad ahaydeen idinku? Ma wayd naqaanee." Markaasay yidhahdeen: "Min alansaar, reer ansaar waxaan nahay, reer Madiinaanuna." Markaas yidhi: "Waa mahadsantii, waa noo qalantaane, annagu idinka idinma rabno, ilma adeeradeen baan doonaynaa." Markaas yidhi: "Yaa Maxamed, waxaad noo soo saartaa ilma adeeradeen, nimankii Maka joogay ee Maka nooga soo tegay, nimankaas saddex ka mida soo saar, nimankaasaas garanaynaa." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Qum yaa Cubayda, Cubayda ibn Alxaarith, qum Xamza, Xamza istaag yiri, qum Cali." Saddexdaas saxaabi nagu istaaji waa Cubayda ibn Alxaarith iyo Xamza ibn Cabdilmutalib iyo Cali ibn Abi Taalib. Iyaguna waa qaraabo. Xamza, Cali iyo Cubayda labadaba adeer buu yahay, oo Cubayda waxaa dhalay nebiga adeerkii, Calina waxaa dhalay nebiga adeerkii, Xamzana adeer buu yahay. Waa adeer iyo labadii wiiloo adeerka u ahaa. Xamzana waa nebiga adeerkii, Cubayda iyo Calina nebiga ilma adeere yihiin, oo nebiga adeeradii baa dhalay. Saddexaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam istaajiyey. Cubayda iyo waxaa isku aaday Cutba, odaygii Cutba ahaa. Xamze iyo Shaybana waa isku aadeen. Cali bni Abi Taalib iyo Weliidna waa isku aadeen. Qaabkaasaa la isugu aaday. Xamza odaygii Shayba ahaa markiiba waa ka takhalusay. Cali bni Abi Aalibna Weliidkiibuu ka takhalusay. Cubayda iyo Cutbana way isdhaawaceen, midba midka kaleu dhaawacay, way isdhaawaceen, lakiin ismay dilin. Markiiba marka Xamze iyo Cali Cubayday soo jiideen, odagii Cutbana u dhameeyeen. Ciidanku marka midna labada ciidan xaggay kala joogaan, waa la daawanaya. Xamze iyo Cali kii dhaawacaa bay u dhameeyeen ee gaalka ahaa. Cubaydana way soo jiiteen oo xagga ciidamadii waxay keeneen muslimiinta. Dhaawacaasoo u dhiman doonaa maalmo kadib. Dagaalku markuu sidaa u dhacay ee dee muslimiintu ku guuleysteen mubaarasadii, laisku soo baxay oo saddexdii gaalada ahay la dilay, muslimiintana dee laba u noolyihi, midna dhaawac u yahay, ayaa waxaa bilowday alhujuum alcaam. Waa la isdhexgala marka, seefihii iyo warankii, dagaalku waa bilowday, si fiican baa la isku dhexgalay. Dagaalku markuu bilowday ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam isagu wuxuu la fariistay duco iyo baryo Ilahay u baryo. Dagaalku markuu socdo hubka ugu qaalisan waa ducada. Ducadu waa hubka, hub ka qaalisan ma jiro oo ka xoog badan. Nabiga sala allahu alayh wasalam waa ducaystay: "Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, allaahuma aati maa wacadtanii, allaahuma in tahlik hadihi alcisaabatu min ahli lislaami laa tucbadu fi lard." Ayuu ku ducaysanayay: Ilaahayow ii oofi oo isii ballankaadii qaaday, Ilaahow isii ballankaadii qaaday, Ilaahayow kooxdan yar maanta haddii la baabi'iyo dhulka korkiisa inaan lagugu caabudayn. Ducaysanaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Weliba ducada aad buu ugu xel dheeraada, gacmaha nebiga kor buu u qaaday ilaa maradii garabka u saarneed ay ka dhacday, ilaa Abubakar uu u naxay. Uu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, alxaxta calaa rabbik, rabbigaa ducada waa ku celcelisay, zaa'id baad u bariday, fa inahu sayunjizu laka maa wacadak, wixii Ilaahay kuu ballan qaaday waa ku siinayaa bis, rasuulka Ilaahay." Nebigu markuu ducadu sidaa u dhameeyeyba malaa'ig baa soo degtay. Markiiba nebigu wuxuu arkay Jibriil, markaasuu yihi: "Abshir yaa Abaa Bakr, Abuubakaruu bishaarayso, ataaka nasrullah, nasrigii Ilaahay baa ku yimid." Markiiba nebigu wuxuu arkay Jibriil iyo malaa'igtii oo wada socda. Dagaalka marka Beder waxaa ka qayb galay malaa'ig. Dagaalku waa socdaa, waa wey, labada ciidan waa isku jiraan, waana kala badan yihiin, 300 iyo 1000 wey, oo weliba iyagoo 100 farday wataan. Markiiba malaa'ig baa timid oo dagaalka ka qayb gashay. Waxaa weeyaan malaa'igtu markay soo degaysay, Ibliis baa dagaalka qayb ka ahaa oo Ilahay Qur-aan ku sheegay. Markuu arkay Jibriil iyo malaa'ig soo socoto, waa kii cararay. Falama taraa'at ilfi'ataani nakasa calaa caqibayh wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa taraw inii akhaafu Allah. Waa kii lahaa, isaga carara meesha. Wuxuu is yiri: "Ilahay waa kuu ballan qaaday ilaa qiyaami saacad noolaan doonta, ama meesha lagugu dilaa," buu is yiri. Waa iska dhuntay, waa baxsaday. Gaaladii intii ugu badnayd markii waaweyneed waa la laayey. Dadkii la laayey Ee meesha ku dhintay waxaa ka mid ahaa Abujahl baa ka mid ah. Abujahl waxaa jira laba nin oo dhalinyara oo ansaara dishay. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ka sheekeeyey fi saxiixayn, wuxuu yidhi: anigoo dagaal ku jira ayaa laba nin oo dhalinyara geesaha iga soo istaagtay. Waxay yidhahdeen: "Adeer." Mid baa weydi marka hore taabtay buu yidhi: "Adeer, Abujahl yaa wey?" buu yidhi. Tusba dadkaan dagaalamaya, Abujahl yaa waa kuma? Markaasaa waxaa iri yidhi: "Maxaa ka rabtaa?" Markaasa wuxuu yidhi buu yidhi: "Ninkaa waxaan maqlay rasuulka inuu aad u dhibi jiray oo uu caayi jiray, bal itus." Isla markii haddana mid kaleo geeska iga taagnaa itaabtay: "Adeer, Abujahl waa kuma?" Labadaas saxaabi waxay kala ahayd Mucaad ibnu Camr iyo Mucawid ibnu Cafra. Mucaadna waa la yidhahda, lagu sheegaa magaciisa. Markaasa waxaa iri yidhi: "Waa kaa ninkaad raadinaysaan, isagoo dagaal ku jiro, seefta ridayay oo dagaalamaya ayaan tusay," buu yidhi. "Waa kaa odagaa wey." Markiiba intay boodeen ayay labadoodiiba la heleen seefti, dhulka la rideen. Laakiin muusan dhimanin, naf bay kaga tageen. Inuu dhintay bay umalaynayeen. Dhulka isagoo yaallay isaga tageen, naftu kama bixin. Dagaalku markuu dhammaaday ayaa waxaa Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Waxaan helay intaan socsocday gaaladii wixii aan fiirinayay, Abujahal oo naf ku jirtaan helay," buu yidhi, oo baashu ay weli wax kaga sii hartay. Abujahlna wuxuu ka mid ahaa dadkii Cabdullahi ibnu Mascuud Maka ku dhibi jiray, u garaaci jiray. Markuu islaamay aad buu dhibi jiray. Marka wuxuu yidhi: "Abujahal oo nool laakiin aan far dhaqaajin karin, laakiin nafta ku jirto oo hadli kara, ayaan taawo imid baan qoorta kaga istaagay," buu yidhi. "Halkaasaan ka saaray," buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: "Hal akhzaaka allaahu yaa caduw Allah? Hal akhzaaka Allah? Ilaahay miyuu ku hoojiyey oo soo kuma hoojin cadowgii Ilaahay?" Markaasuu yidhi: "Muxuu i hoojiyey? Dadkaa la dilay mid kamida un baan ahay," buu yidhi. "Ragga aad disheen un baan ka mid ah anigu." Markaasuu marka wuxuu rabaa marka qoorta uu ka saarayo, cagta ka saarayo, garkana uu qabto. Wuxuu rabaa inuu qoorta ka gooyo, qoortiisa nabigu u geeyo. Marka wuxuu ku yidhi Abujahl baa hadlo, wuxuu yidhi: "Laqad irtaqayta murtaqan sacban yaa ruwaycaya alqana," buu ku yidhi. "Meel sare ayaa maanta kortay," buu yidhi. "Lugtaadu meel sare saaranta maanta, midkaadaan yare ari jirka ahyo oo ariga raaci jirayo, maantay lugtaadu meel sare saaranta, weligaa aadan gaarin." Macnaa qoortiisii iyo madaxiisu sheegaya, weli waa kibirsan yahay. Markuu saa yidhiba, intuu garka saa u qabtay buu qoorta ka gooyey. Madaxiisi isagoo wada ayuu Nebiga sala Allahu alayhi wasalam u geeyey. Nebigu markuu arkay markii wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii sadaqa wacdah wa nasara muxuu ahay cabdah wa acaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah." Markaasuu nebigu yidhi: "Waa fircawnu hadihi lumma, ummaddan fircoonkeedii Abu Jahl." Dagaalkii marka muslimiinta ku guulaystay, dagaalkii Beder, soo maa garan ya Muslim Cabdiraxman ibn Cawf waa dadka u horreysa min asaabiqiin. Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu weydiinayaa sheekh, waa dadkii ugu horreeyey islaamku. Cabdiraxman Cawf waxaan kusoo sheegnay baan filayaa, nabiga markii ugu horreysay, saxaabadii ugu horreysay Abubakar gacantiisa ku islaamuu ka mid ah. Gaalada iyo muslimiinta markii la fiiriyey dagaalka, cid walba intii uga dhimatay, muslimiinta waxaa shahiiday oo dagaalka iyo macrakada ku shahiiday 14 saxaabi. 14 saxaabi, lixna waxay ahaayeen muhaajiriin, sideedna ansaar bay ahayd. Amaa gaalada iyaga waxaa ku dhacay jab aad iyo aad u weyn, aad iyo khasaaro aad u weyn baa gaaray. 70 odayaashoodiina waa la dilay, 70 odayaashoodiina nolol baa lagu qabtay, waa la qafashay, iyagoo nool baa la qabtay. Soo ma arkeysa? Zucamadoodii iyo odayaashoodii intii ugu badneedna waa la laayey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaal markuu galo oo dagaalku dhammaado markiiba ma bixi jirin. Caado waxaa u ahayd meesha inuu maalmo joogo. Gaaladu maadaama ay jabeen oo carareen intii soo hartay, 70na la dilay, 70na la qafaashay, intii kalena ay carareen, waxaa la dilan ay ugu badan yihiin odayaashoodii, waxaa la qabtana odayaashoodii bay u badnaay. Ayaa Nebigu sala Allahu alay wasalam Beder wuxuu sii joogay 3 maalmood oo kale. Kadib uu nebigu soo baxay, iyadoo markaa ay la socdaan odayaashii la qabqabtay ee noolaa ayuu soo kaxaystay. Odayaasha ayaa ka mid a, ma garanaysaa? Odayaasha waxaa ka mid ah la qabtay Cuqba ibnu Abi Mucayd. Cuqba ibnu Abi Mucayd ma garanaysaa? Cuqba ibnu Abi Mucayd waa ninkii nebigu tukanaya mandheerta saaray. Waa ninkii nebigu tukanayay intuu gadaal ka soo maray ku ceejiyey marada oo nebiga oo meel xun ka maraysa Abubakar waa kii ka qabtay: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" Waa ninkii isku dayey nebigoo tukanayay inuu qoorta kaga istaago.
Nin dhib badan buu ahaa. Intii waddada lagu soo jiray ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam amray saxaabiga la yidhaahdo Caasim ibnu Thaabit Alansaari. Ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Dil, Madiina bayuusan gaarin, qoorta ka go." Markii nebigu u amray ayuu wuxuu ku yidhi: "Man lisibyati ya Muxamed? Maxamedow, carruur badan baan dhalay, carruurta yaan uga yaa korinayay haddaa dishid?" Saasuu ku yidhi. Yani waa beer la xawsanaya in la daayo rabaa. "Man lisibyati ya Maxamed?" buu yidhi. Maxamedow, carruurta yaad uga tegaysaa aniga haddaa ay disha? Carruurta yaa korinayay? Markaasuu nebigu ku yidhi: "Annaaru ay lakan, adigana naar baa kuu sugnaatay, carruurtana Rabbigood baa korinaya." Qoorta laga gooyey, Madiinaba lama gaarsiin isagana. Wuxuu kaloo nebigu amray in la dilo ninkii la ohan jiray Annadr ibnu Alxaarith. Nadr ibnu Xaarith ma garanaysaan? Waan soo marnay. Nadr ibnu Xaarith waa ninkii muxuu ahay nebigu markuu dadka diinta gaarsiinayay ee Qur-aanka akrinayay, ninkii waxaa weeye ka daba qaylin jiray, gabdhaha heesay wadan jiray. Ninkaa wey gabdho yaryaroo heesuu lahaa, addoomaha. Nebigu markuu bilaabo dadki inuu la hadlo, gabdhuhu dhihi: "Durbaanka garaaca, heesa ninkiya." Nebigu maba la maqlayba. "Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi." Nebigu meeshii uu ka muxaadaray wax ka sheegana asaa uga dambayn jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Waxba kama jiraan, anigii dhegeysta, anaa idiin sheegayay." Markaasuu wax beena sheegi jiray. Isagana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ta kale, Nadr ibn Xaaris waa ninkii calanka u waday kufaaru Maka. Dagaalka markuu socday, rag baa calanka loo dhiibaa, soo maha? Calankii gaalada isagaa waday. Nebigu wuxuu amray Caliy bni Abi Taalib. Cali buu ku yidhi: "Qoorta ka gur." Isagana Madiine lama gaarsiin, qoorta laga gury. Intii kale, muxuu ahay, odayaasha ahayd ee muxuu ahay maxbuus ahaanta loo qabtay, nebigu waa soo kaxiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii maalinka Beder lagu qabtay nin la oran jiray Alcaas ibnu Rabiic. Isna waa islaamay, gadaal buu ku islaamay. Wuxuu qabay gabadhii Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Gabadhii Nebiga ee Zaynab ayuu qabay, Zaynab bintu Rasuul. Ninkeedii gaaladu la socday, dagaalkaa lagu qabtay. Waxaa kaloo dagaalka lagu qabto dhanka gaalada ka soo jeeday Cabaas ibn Cabdilmutalib, nebiga adeerkii. Waxaa kaloo dhanka gaalada ka soo jeeda oo dagaalka lagu qabtay Caqiil ibnu Abi Taalib, Cali ibn Abi Taalib walaalkii, oo nebiga ilma adeer ay yihiin. Dagaalka lagu qabtay. Cabaas markii la qabtay wuxuu yihi: "Rasuulkii, anigu muslim baan ahay, gaalada ay soo qasabtay. Haddaad muslim ahayd, maxaa gaalada ku dhex dhigay?" buu yiri Nabiga sala Allahu alay slam. Marka intii soo hartay waxaa la go-aamiyey, sidii Qur-aanku tilmaamay, Nebiga Abubakarna ay soo jeediyeen, inay isfurtaanoo xoolo laga qaado, madax furasho in laga qaado. Weliba nebiga Cabaas, saxaabada waxay damceen inay Cabaas iska fasaxaan, maadaama nebiga adeerkii u yahay, waxba aynan ka qaadin. Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, xoolaha u badan ba isaga laga qaado. Hanti buu haystaa, xooluhu leeyahay, markay u taallaaye xoolo fiicana laga qaado." Weliba nebigu wuxuu ku yidhi: "Xoolahaagana bixi, wiilkaad adeerka u tahay Caqiilana xoolihiisa bixi." Ama Alcaas ibnu Rabiic oo gabadhii nebiga qabay, maadaama gaaladii Quraysh Maka joogtay ay soo dirayeen xoolaha, qof walba qofkiisu xoolo ka bixinayay. Zaynab baa waxay soo dhiibtay katiin ay hooyadeed Khadiijo siisay markay aroosaysay, ninkan uu aroosayay ayay soo dhiibtay si markaa ninkeeda loo soo daayo. Nebigu markuu arkay katiinkii waa gartay, waa katiinkii Khadiijadii xaaskiisii. Nebigu waa iska xumaaday. Kadib uu saxaabada la hadlay, wuxuu yidhi: "Haddaad doontaana sii daaya, haddaad doontaana ka qaata." Saxaabadu way garteen oo iska sii daayay. Kadib uu nebigu u yeehay Caas, wuxuu ku yidhi: "Wayaa, dhegeyso, Maka markaa tagto gabadhayda iisoo dir, gabadhee iisoo dir." Isaguna ballankii waa oofiyey. Markuu Maka tegay gabadha waa soo diray. Isaguna gadaal buu ka islaamay, gadaal buu ka islaamay. Dadku waa isku dhex jireen, muslimiin iyo gaale waa isku dhex jireen, si fiican looma kala bixin. Daay Cabaasna xoolo fara badan baa laga qaaday, Caqiilna isagaa xoolaha ka bixiyey. Dagaalku marka qaabkaasuu ahaa. Soo si fiican looma fahmi karo intaan soo wadnay, intaasaan akrinayna. Marka si fiican u dhegeysta. Day.
Wax ma hayo kolkuu yidhi, wuxuu yidhi meeshaasay ku jirta.
Nabigaa sheegay, wuxuu yidhi: "Xoolahaas halkaasi halkaasay ku jiraan." Wuu yahay oo anigii xaaskayga un baaba garanaynay, ya waxaan qiraya inay rasuulka Ilahay tahay. Marka hore wuxuu yidhi: "Ani xoola ma haystay, maxaa laga qaaday?" Markaasuu rasuulku: "Xoolahaagii halkaas yaalla, halkaas ku jiraan." Waa u sheegay nabiga sala Allahu alay wasalam, wuu yaabay. Dayib, ghaswatu Badrin hada maxaluhaa. Waqacat, way dhacday ghaswatu Badrin, dagaalkii Beder, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii buu dhacay, min asanati athaaniyati, sanadii labaad oo lilhijrati, hijrada u sugnaatay, sanadii labaad ee hijriyada. Ramadaana 17 buu marayay baan dhahnay. Maalinkuna maalin wuxuu ahaa maalin Jumcu ahaa. Wa kaanad waxay ahayd ghaswatu Beder awala macrakatin, duulaankii ugu horreeyey, duulaankaasoo faasilatin. Wa kaanad waxay ahaatay awala macrakatin, duulaankii ugu horreeyey, Faasilatin kala saarta bayna almuslimiina, muslimiintii, iyo walmushrikiina, gaaladii. Wa sumiyat, waxaa lagu magacaabay duulaankaasi biyowmi alfurqaani baa lagu magacaabay, oo Ilahay baa ku magacaabay yowma alfurqaani, yowma altaqa aljamcaan. Wa sababuhaa, sababka dagaalkaa keenay, ana qaafilatan, kolonyo iyo safar, tijaariyatin oo ganacsi ah, kolonyadaasoo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay, kolonyadaasoo qaadimatan ka imaanaysay min ashaami, Shaam ka imaanaysay, biqiyaadati zaciimihim, hogaamiyahoodii hogaamintiisana ku imaanaysay, Abi Sufyaana, Abi Sufyaan ahaa. Qaafiladaasi marat, waxay soo martay, bilqurbi, meel u dhow, min almadiinati, Madiine u dhow. Fakharaja nabiyu, nebigu waa baxay, sala allahu calayh wasalam, liictiraadihaa, si uu u qabsado qaafilada iyo safartaa, si uu u qabsado u baxay. Walxaal macahu, nebiga la jirankiisu ay ahaadeen 300, 300 iyo wa bidcata cashara, dhowr iyo toban, rajulan oo nin, 300 iyo dhowr iyo toban rag ah, ama 13, 313 ama 319. Ilaa ana Abaa Sufyaana, laakiin Abaa Sufyaan calima, wuxuu ogaaday, bilamri, arrinkii in lagu soo socdo, nebiga iyo saxaabadu inay qabsadaan doonayaan ayuu ogaaday. Fa arsala, wuxuu u cidiray, ilaa Qurayshin, Quraysh, yatlubu, isagoo ka dalbanaya, minhum, Quraysh ka dalbanaya, inqaada alqaafilati, kolonyada iyo safarta inay badbaadiyaan. Wa gayara, wuxuu bedelay, dariiqahu, wadadiisii iyo jidkiisiina waa bedelay. Fa arsalad, waxay soo dirtay, Qurayshun, Quraysh, jeyshan, ciidan, kabiiran oo weyn, ciidankaasoo yuqaaribu ku dhow 1000 muqaatilin, 1000 dagaalyahan, ciidankaasoo yaquuduhu uu hogaaminayo Abuu Jahlin, Abuu Jahl uu hogaaminayo. Waltaqaa, way kulmeen, aljeyshaani, labadii ciidan, ciidankii muslimiinta iyo kuwii gaalada, cinda bi'ri Badrin, ceelka Beder agtiisay ku kulmeen. Fa akhada annabiyu, nebigu waa qaaday, sala allahu calayh wasalam, kafan, sacab oo min turaabin, cara ah. Dagaalku intuusan bilaabin nebigu wuxuu cantoobiyey caradii, sacab caraa saa u qaaday. Wa ramaa, nebigu waa tuuray, bihi, caradii, wujuuha alkufaari, gaalada wejigoodu sidaa ugu tuuray, indhihii bay ka gashay. Fa asaabat, markaasay asiibtay caradii, acyunahum, indhahoodii. Washtadda, waa adkaaday, alqitaalu, dagaalkiibaa adkaaday. Wa nasalad, waxaa soo degtay, almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa soo degtay. Wa tamakana, waxay makansadeen, almuslimuuna, muslimiintii, biqiyaadati nabiyi, nebigu isagoo hogaaminayo, min haziimati almushrikiina, gaaladii jebintoodii bay makansadeen, inay gaalada jebiyaan. Wa qataluu, way laayeen, minhum, gaaladii waxay ka dileen, 70 rajulan, 70 nin, calaa ra'sihim uu u weyn yahay Abuu Jahlin, Abuu Jahl, ra'sulkufri, gaalnimada madaxeeda ah, gaalnimada ninkii hogaaminayay oo Abuu Jahla meesha lagu dilay. Laba saxaabiyeed yar baa dilay. Kamaa asaruu, si ay u qafaasheen oo kale, minhum, gaaladii waxay ka qafaasheen, 70, 70, 70na waa dileen, 70na waa qafaasheen. Wastushhida, waxaa laga dilay oo shahiiday wey, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, 14 rajulan, 14 nin ayaa ka shahiiday. Lixna muhaajiriin bay ahaayeen, sideedna ansaar. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad nasarakum Allah, walaqad nasarakum, xaqiiqee waa idiin gargaaray, Allahu, Allah, bibadrin, dagaalkii Beder Ilaahay baa idiin gargaaray. Walxaal antum idinku adillatun, kuwo yar aad tihiin, idinkoo yar oo tiro yar ayaa Ilahay idiin gargaaray. Ee fattaquu llaha, Allah ka baqa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Ilaahay ka baqa oo Ilaahayna u mahad celiyaa. Marka dagaalkaas saxaabadii ka qayb gashana de waxay leeyihiin mudnaan gooniya iyo fadli gooniya ayay leeyihiin. Oo nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay inuu Ilahay yiri: icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad dootaan sameeya, waan idiin dembi dhaafay, inuu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacala. Marka dagaalkaas saxaabadii ka qayb gasho o dhan waa ahlu janno, dembigoodo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafay. Dayib, marka dagaalkaana wuxuu ahaa dee awalu macraka, duulaankii ugu horreeyey Ilahay ku kala saaray gaale iyo muslimiin. Waxaa ku xigi doona ghaswatu Uxud. Habeen dambe miyuu noo jiraa? Isbuuca soo socda soo maha? Insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.